Ra'yi ahaan wixii laga qabo iyo in Vecchio Giocatore ay support gareeyaan, anigu shaksigaan ahay, waa support garaynaa, waana garab taagana. Wax allaala wixii ra'yi la iga baahan yahay diyaaran u ahay. Taas oo tayda waaye. Tan kalena Vecchio Giocatore waxaa leeyahay magaca oo marka banaanka la joogo, ana hadda laba biyaajaan banaanka aaday, qof walba wuxuu ku leeyahay warnimiyahu waxaad noqotay dad xun, dadkiyaa kala qaybisan, maxaa la caaytina meel walba kuma taal, isbida ugu horreysa oo lagu caynaya. Maanta haddii dadka isu yimaadeen ay heshiiyeen, banaanka haddaa baxdo waa fiican, wax fiicana subiseen lagu yeelay. Marka haddii magac lagu yeelo, magac inaa ka hortagta maaha. Ana waxaan qabaa wax wanaagsana noo subiyey, wax allaala wixii fikrad ah noo ku darsanaynaa. Ninkii isdhahayo maaragtay waxbaa kaa maqan asay u taala, laakiin meesha waxaa u malaynaya wanaag ninkii subiyo wanaag uu sameeyey in lagu ammaano waayo. Labada urur waa u mahadnaqaynaa, waana fiican yihiin, waxaana la garab taaganahay wax allaala wixii support ah ayaan la garab taaganahay. Weliba hadda tala ahaan caawa waxaan u sheegaya, aan tala ahaan u horumarinayaa in ay weli xoogaa yar kalsooni daro yar jirto. Maxaa jira dhe labada urur today is Socomis soska laba magac urur maku socdo. Inaad isu tagtaan, saa u heshiiseen isugu tagtaan, hal magac qaataan, kaad u aragtaa inuu dan idin yahay. Maxaa jira halkii magac haddii la qaato, magaciisa waxaa la geyn karaa registration la geyn karaa, magacyaa la geyn karaa, waxbaa lagu raadsan karaa. Laakiin intaa laba urur tihiin, wax yar mid mid haddaba xanaaq ururkiisu aada kakal ururkiisu aada waa qaybsan maysa hadhow. Qaybsankaas waxaa keenaya labadii ururoo socda. Hal haddaa ka dhigtaa warka waa dhammaanaya. Markaan waxaa idinku baryayaa inaad yeeshaan, aad ku dadaashaan inaad isu tagtaan saa kanba u dhisteen labadii urur, inaad midaysaan, hal ku socotaan, kan kana ha idin jira. Waana mahadsantihin.
Waxaan u soo jeedinaa mahad ballaaran. Waxaan u soo jeedinaa runtii waxaad qabateen, aad isu xil saarteen, wakhtigiina qaaliga ahna aad geliseen arrin runtii qof kasta oo Soomaaliyeed markuu arko, markuu ka qayb galo, oo idinkugu mahad celin doono ayaha dambe. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaa Rabbiga awoodda sare leh oo aan ka baryaynaa inay noo noqoto bilowgii jaraanjaradii koowaad.
Anaa programaan wadnaa. Haddii programkiina uuna anfaco, annagaa soo gelaynaa oo sportska ah. Haddii uuna anfici waaye, annaga keenaan wadaynaa. Hadda idin sheegaya anaa fiican. Haddii wax nala qabaysiin, welcome, laakiin haddii qaybis ay tahay community hadda aa noo dhistaan sportska, annaga kuma jirno. Hadda idin sheegaya aniga waa warcad.
Ninka oo Ganjab ah waxaa maqan Cali Gureye. Markay xoogoo markaa waxbaa isoo gaar layidhi saddex qof oo sportiska heer ay ka gaareen inay maaragtay xoogo yar tashuush ay nagu hayaan. Ayagana mid baa nala jooga oo ah Cantar, labana waa naga maqan yihiin. Marka runta la isku sheego, halkaan iskuma imaanin inaan maaragtay oo labadii guddi aanu hambalyeyn.
Wallaahi shirkan annagaa soo qaban qaabinay, Macalin Baruun ma soo qaban qaabin. Macalin Baruun wuxuu ahaa martidii meesha timid. Shirkan annagaa furnay, hadalkaygana anaa furay oo labada guddi anaa u hadlayay. Hadalkaygana wuxuu ahaa meeshan waxaan iskugu wacnay unitygan keenay, waxaan iiga baahnay cayaartooyda kalsoonidiina, qof walbana fikradda uu qabo iyo cambaareyn hadday noqoto iyo aaraha hadday noqoto iyo tusaale hadday noqoto, raalliyan ka nahay. Baruun wuxuu ka ahaa nin ka mid ah dadkii la wacay, fikraddiisa waa taas. Aniga markii dambena waa kusoo noqday, waa ku celiyey. Meeshan waxaan u joognaa cid far kuma fiiqin, nin walba oo cayaartooy meesha jooga wuxuu fikrad qabo waa sheegi karaa. Laakiin annaga waxaan isku wacnay meeshan in Soomaali unitygii aan xoojino, wixiina lagu support garan karna lagu support gareey, qalad hadduu naga yimaadana nala support gareey, si banoonigan aan hal meel iskaga nimaano.
Horta Faarax Jaamac Nuur Faarax Oday, yes, waa noqon karaa guddoomiye, waana noqon karaa abaabule oo barnaamij wax ka wada. Ana hadda tirahda, Cabdi, waxaan rabnaa ping pongka ama kubadda miiska ama lawn tenniska ama ciyaaraha fudud, waxaan rabaa inay nooga noqoto guddoomiye oo barnaamijkaas aan qabanayna. Aniga ma arko wax dhibaato ah, waa u noqon karaa. Laakiin urur ahaan markaad fiirisid oo ururka Tuliye oo kale, yes, wuu noqon karaa hadduu rabo guddoomiye wuu noqon karaa. Haddii Soomaaliya wiigaasi markaas jira oo ciyaaraha socdana, yes, waa loo dooran karaa guddoomiye, waa loo dooran karaa. Hase yeeshee laakiin markaad fiirisid xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda koleyga, xiriirka ciyaaraha fudud, xiriir badan ayaa jira oo runtii qof walba xiriirkiisi ayuu mas'uul ka yahay maamulkeeda iyo barnaamijkeeda. Laakiin haddii ay Soomaali midowdo oo Soomaali weyn ay isugu imaato Oo magac guud oo la wada baxsado oo ciyaar lagu wada qabanayo waa arrin aad u fiican runtii, oo aan qofna aan ka maqaan karaynin oo aanu jeclayn aan ka wada qayb galno.
Muxudiin, haddaan runtii aan ka jawaabo su-aashaada, waa su-aal meel badan taabanaysa. Aniga aragti ahaan markaan maaragtay cabiro aragtiyeeda, runtii caawa waxay ahayd habeen oo taariikhi ah. Shirkan horaa lagu heshiiyey oo maaragtay waxaa lagu heshiiyey in macnaha Today iyo Sosco labadaba maaragtay ay maaragtay ciyaaraha Somali Week 2009 ay wada qabtaan. Marka runtii caawo waxay kalsooni ka raadsanayeen Becky Jikatari ama ciyaartooydii hore cuslaatay ama maaragtay dadka experience u leh ama leh expertise-ka oo maaragtay ciyaaraha. Runtii kalsoonidooda ay raadsanayeen. Caawana si buuxda ayaa kalsooni loo siiyey. Runtii wax qurux badan bay ahayd. Runtii dadkii meesha ka imaa meesha isugu yimidna qof walba maaragtay cabirkiisa iyo fikradiisa ayuu maaragtay ka hadlay, fikradiisa soo cabiray. Runtii waxaa caawa aan aniga personally aan xusayaa Saadaq Faarax Ducaale oo runtii ah ciyaartooy macnaha markaan Toronto aan aniga Banaadir u ciyaari jirnay, shakhsiyan aniga asaga aan teammates ahayn, oo runtii muddo 15 sano aan maaragtay teammates ahayn, oo maaragtay dadka meesha isugu yimidna uu ahaa runtii ninka ugu yar. Runtii speech qurux badan oo baxshay, fikirkiisa ka hadlay, fikradiisana aad aad ay u qurxooneed, maasha Allah. Marka runtii waxaan rajeynayaa in ciyaaraha hore ay sii socdaan.
Annaga waxaan xiriir kubadda kolayga.
Oo Today?
Macnaha Today waa sida aad sheegtay, waa urur jira oo ciyaaraha qaban qaabiya jiritaankiisa. Marka laakiin Today saa u sheegtay, qofkii ayaga ay doortaan oo raba inuu ciyaaraha markaas la qaban qaabinaayo oo loo dooranayo, kulley waxaan maqlayaa aniga in marba qofkii markaas la caleema saaro sanadkaas inuu guddoomiye ka noqdo.